Roobab ka da'aya Buurdhuubo ayaa sababay in ay laba qayb u kala qaybsanto. Waxaa go'ay qaar ka mid ah isgaarsiinta kadib markay biyuhu buux dhaafiyeen. Xaaladdu way adag tahay. Webiga Jubbana si aad ah ayuu u fatahay. Bakhaarada raashinka tirada yar ay ku jiraan ayaa haatan la bilaabay in laga daadgureeyo. Magaalada waxaa mara webiga Jubba. Dadku waxay sheegayaan gebi ahaan in uu daayay wixii matoor ahaa oo beeraha saarnaa. Gudoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah saraakiisha ka howlgasha degmadaasi Buurdhuubo ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan taagannahay oo idiin muuqanayo waxaa weeye degmadii Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Awal Ilaahi subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Waxaa weeye nimcadan Ilaahi subxaana wa tacaala baa na siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Asagaa nimcadan keenay. Nimco walbana nusqaanteeday leedahay oo waxaa weeye haddii nimco hadday imaado nusqaanna waa imaanaysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala horta asagaa waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado iyadoo dhib la'aan. Biyahan waa marti, wayna dhaafi doonaan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahay noo keenaan ku shukrinaynaa, ku xamdinaynaa. Taas waa intaas. Waxaa weeye fatahaadahan iyo daadadkan soo galay xaafadahan ka mid ah dhanka bari ee degmada Buurdhuubo, xaafadda la yidhaha Hormuud. Waxaa weeye dadka ka barakacay xaafadan ilaa 700 oo qoys baa deganayd oo ka barakacday. Waxaa weeye webiga inta ku aadan meeshaan ilaa iyo waxaa weeye geeska kale Buurdhuubo ilaa xuduudka Baar Dheer ee la wadaagto iyo midka Luuq ee la wadaagto inta udhaxaysana ilaa beerihii ku yaallo dhan, dalagii iyo matooradii iyo wixii oo dhan waxaa weeye fatahaadaha way saameeyeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynaa marka koowaad inuu naga caawiyo oo gargaar deg deg aan ka helno. Waxaa weeye dadka reer Buurdhuubo iyo guud ahaanba shacabka gobolka Gedo waxaan ugu baaqaynaa in la iscaawiyo, in macnaha guryaha dadku ay barakacayaan, guryaha ay qofba guri qofba xaafadba xaafad bay dul tegaysaa, in la iscaawiyo, la isgarab qabto oo aad isugu gurmado. Oo waxaan faraynaa si macnaha buuxda la isu garab qabto. Wey haddii biyahan waa iska soo kordhayaan mar mar ka dambayso, waxaa weeye waa soo kordhayaan. Had saaka meeshay joogeen waxaa waaye waa soo dhaafeen. Waxaa weeye dheer ahaan waxay gaareen 1 mitir iyo 90 senti meelahaasay gaareen. Marka roobkana hadda waa da'aya. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan horta in laga dheeraado meelaha la tuhmayo inay biyaha soo gaari doonaan oo ay gaaraan meelaha kale oo ay uga badbaadi karaan biyaha oo magaalada kale. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay iscaawiyaan oo isgarab qabtaan oo
Oo dadka shacabka ay la dhibaataysiin aan kusoo jirnay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, u mahad celinaynaa. Nimco kastoo dhacdana waxaa leeyahay waxay leedahay nusqaan. Nusqaantii ay geysatana waa taan saaki dhex taagannahay halkan xaafad ka mid a xaafadda degmada Buurdhuubo oo inta badan dadkii ku noolaa ay ka qaxeen markii uu webiga Jubba fatahaad ku dhuftay. Ilaa saacaddan dalagyadii beeraha dhammaan degmada ku yeellayn ay baaba'een. Degmada Buurdhuubo waxay ahayd degmo 80% ama 95% ku tiirsan dalagga beeraha, maadaama degmada ay caan ku tahay dhul wanaagsan oo dhulbeerooda. Dhammaan marka waa baaba'een wax alla wixii dalag ku yeelay beerahaas, ayadoo loo diyaargaroobayey in fasalka dayrta ama roobka dayrta dadka ay u diyaargaroobaan, ay ku tacbadaan dhulka si ay ugu faa'iidaystaan. Dhammaan marka dadka iyagaa saakay gacmahooda waxba kuma jiraan, guryahoodii iyo beerahoodii waa ka barakaceen. Magaalada gudaheeda biyaha waxay marayaan ganacsatadii, guryihii waa looga baxay, magaaladii isbitaalihii weynaa fiyaalaha ahaa iyo xaafadihii dhammaan waa taad aragtaan. Baaqaas marka waxaan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxa la xukumo ay dadka xukumaan ma aha geeda, xayawaanna ma aha. Waxay dadka dalka madaxda ay xukunto dad weeye bulshadii. Marka waad arkaysaan saaki xaalkeeda meesha uu maraya. Ilaa saacaddan weli ma arag madaxda qaranka u sarraysay oo ka hadlaysa ama fatahaadahan ama gargaar dadkan in lala gaaro ka hadlaya maanan arag, heer isteedna maanan arag. Baaqaas marka waxaan leeyahay madaxda dowladda heer isteed iyo heer dowlad goboleed labadaba in ay iyo heer federaal labadaba inay dadkan il gaar ku fiiriyaan.
Dadku wakhti badan waxay la daalaa dhacayeen abaar ba'an ee gobolka saamaysay. Haddana haatan waxaa jira fatahaado. Xaaladdu waxay tahay in gebi ahaan toddobada degmo ee gobolka Gedo tuulooyinkoodu ay isu gurman karin. Carruur iyo waalidiintooda oo subaxii kala shaqo tagay ayaa dib isugu soo noqon waayay. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa loo baahan yahay in ay si adag ugu diyaargaroobaan wax kasta oo dhici kara. Dad ayaa jira dhintay halka kuwa kalena ay dhaawac yihiin. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Buurdhuubo.